Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Cadaade ee gobolka Galguduud. Maamulka degmada, saraakiisha ammaanka iyo boqolaal dadweyne ah ayaa wasiirka iyo wafdigiisa uga hor yimid duleedka magaalada Cadaado, iyagoo sita caleemo qoyan, calamada astaanta qaranka iyo kan maamulka Galmudug iyo boorar uu ku sawiran yahay Wasiir Al Cadaala. Soo dhoweynta Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala uu kala kulmay bulshada iyo maamulka Cadaado ayaa ahayd mid uu meeqaamkeedu aad u sarreeyey oo ka turjumaysay lexjeclada ay ummaddan u qabto hogaaminta mas'uulkan. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, gudoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ugu horreyn jeediyey kelmad uu ku soo dhoweynayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya.
Waxaan leeyahay wasiir, adiga iyo waftigaaga si diiran ugu soo dhowaada degmada Cadaado. Dee waa deegaankiinni, waa dalkiinni. Dadkaan arkayduna intaan la eg saaka waxay u soo bannaan baxeen oo ay halkan u yimaadeen magaalada bannaankeeda inay waftigaas heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal ah oo wasiirku wasiir Alcadaala hogaaminaya inaanu soo dhoweyno. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaya soo gaaritaankiina halkaa soo gaarteen.
Dhankiisa, Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala oo la hadlay saxaafadda ayaa dadweynaha iyo mas'uuliyiinta degmada Cadaado uga mahadceliyey sida niyad samida ah ee ay u soo dhoweeyeen. Waxa uuna sheegay inuu la qaadan doono kulamo uu ku xog wareysanayo baahiyahooda iyo xaaladda guud ee ka jirta deegaanka.
Waxaa mas-uuliyad iga saaran tahay inaan idiin imaado, inaan wada fadhiisanno, inaan talooyinkiinna iyo duruufihiinna dhegaysto, isla markaana wixii aan idinku kordhin karo aan idinku kordhiyo ee dhanka horumarka iyo dowladnimada iyo wanaagga iyo midnimada ah. Aniga iyo dadka ila socda oo ay ku jiraan muxuu ah ugaasku uu ka mid yahay, guddoomiyihii hore, sidoo kale abwaanka weyn ee Cabdikariim Faarax Qaarey, adeerkay Cabdikariim Jiir uu ka mid yahay, farxad bay noo tahay inaan idiin nimaadno. Intaas ka sokow, sida aad sheegtay guddoomiye, waxaan ahay musharax u sharaxan deegaankiisa iyo dadkiisa oo isku tuhmaya in ay ku jirto awood uu wax ku qaban karo, taasoo uu ugu adeegi karo dadkiisa iyo deegaankiisa. Marka waxay ila noqotay inaan dadkayga u imaado oo aan la tashado oo aan aragtidayda u soo bandhigo si ay go'aanka habboon u gaaraan. Haddii aragtidaydaasi ay noqoto mid qancisa oo ay u arkaan in dantoodu ay ku jirto oo ay doortaanna, ahlan wasahlan, waa sida aan doonayo oo anugu imid. Haddii ay u arkaan in cid kale iiga habboon tahana, cidda ay u arkaan ayaan kula shaqayn doonaa oo aan garab istaagi doonaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, ayaa inta uu Cadaado ku sugan yahay kulamo gooni gooni ah la qaadan doona maamulka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada magaaladan. Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.